Ma ogtahay in dhibaatooyin badan ay marayaan haweenka ku nool Afghanistan, kuwaasi oo dulman u ah hogaanka dalkaasi ka jira ee Daalibaan? Tan iyo markii Daalibaan ay hogaanka dib ula wareegeen dalka Afghanistan bishii Agoost 2021, si weyn ayay isu bedeshay xaaladda haweenka dalkaasi ku nool, waxaana lagu soo rogay xeerar iyo go-aano markaasi ka hor imaanaya xuquuqda asaasiga ah ee haweenka, sida in haweenku ay waxbartaan, shaqada haweenka iyo sidoo kale guud ahaanba xorriyadda haweenka. Gabdhaha Afghanistan maanta looma ogolo inay sii wataan waxbarashada ka sareysa fasalka lixaad. Jaamacadaha dalka ayaa sidoo kale laga xiray ardayda haweenka ah, taasi oo ka dhigtay kumanaan gabdhood in ay guryahooda ku ekaadaan oo ay halkaasi ku niyad jabaan. Dugsiyo gaar loo leeyahay iyo xarumo waxbarasho oo ay gabdhuhu dhigan jireen ayaa la joojiyey kadib markii ay hogaanka Taalibaan dib ula wareegeen dalka Afghanistan. Tanina waxay keentay in malaayiin gabdhood ay waayaan fursad ay ku haleelaan aqoon iyo sidoo kale mustaqbal xirfadeed. Afghanistan waa wadanka keliya ee dunida ee laga mamnuucay waxbarashada dugsiyada sare ee gabdhaha. In ka badan 2.2 milyan oo gabdho ayaa laga hor istaagay waxbarashada dugsiyada sare, taasi oo dhaawac weyn ku ah mustaqbalkooda. Sidoo kale haweenka dalkaasi waxaa laga mamnuucay shaqooyin badan oo ka imaanaya dhinaca dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay. Waxaa sidoo kale laga joojiyey shaqooyinka ururada samafalka iyo qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay. Qaar kooban sida shaqaalaha caafimaadka, nadaafadda iyo shaqooyinka hoose ayaa loo ogol yahay dumarka, balse shaqooyinkaasi waxaa ku xiran shuruudo adag. Arrintani sidoo kale waxay sababtay in kumanaan qoys ay lumiyaan ilihii dhaqaale ee ay ku tiirsanaayeen, maadaama qoysaska qaar ay ku tiirsanaayeen haweenka. Sidoo kale haweenka Afghanistan waxaa laga joojiyey ka qaybgalka siyaasadeed iyo sidoo kale in ay codeeyaan ama codkooda ay dhiibtaan. Haweenkani ma lahan matalaad siyaasadeed oo dhab ah, mana loo ogolo. Nidaamka hadda jira sidoo kale ma bixiyo doorashooyin dimuqraadi ah oo ay haweenku si xora uga qayb qaadan karaan ama ay ugu codeyn karaan. Sidoo kale haweenku ma hayaan jogooyin sare ee dowladda ah. Haweenka waxaa lagu amray in ay sidoo kale xirtaan dhar si buuxda u daboolaya wejigooda iyo jirkooda oo aan xataa la ogolayn in ay muuqdaan mararka qaar indhahooda. Waxaa la faray inay sidoo kale safri karin iyagoo aan wadan nin qaraabo la ah ama maxram wax loogu yeero. Haween badan ayaa ku qasbanaaday inay guryahooda ku ekaadaan kadib markii ay soo baxday amaradaasi ka hor imaanaya xuquuqda asaasiga ah ee dumarka. Qoysaska saboolka ah ayaa sidoo kale xaaladooda sii xumaatay, maadaama haweenkii shaqayn jiray laga joojiyey shaqooyinkooda, kuwaasi oo ay ku tiirsanaayeen caruur fara badan. Maamulka Taalibaan waxa uu ku dhawaaqay in codka dumarka aanu banaaneyn in ay dadweynuhu maqlaan, gaar ahaan haddii ay rabto gabadhu in ay haysto. Idaacadaha iyo telefishinada ayaa sidoo kale laga mamnuucay in ay baahiyaan heesaha haweenka. Haweenka fanaaniinta sidoo kale waxaa laga mamnuucay inay qabsadaan bandhigyo toos ah oo ay ku qabsadaan dalka Afghanistan. Iyadoo shaqo la-aan iyo waxbarasho la-aan ay jirto, qaar ka mid ah haweenka ayaa waxaa mararka qaarkood lagu arkaa wadooyinka iyagoo ku iibinaya alaabado fudud oo raqiis ah xilli ay jirto qabow iyo baraf daran, si ay markaasi qoysaskooda ugu quudiyaan shaqadaas yar. Tanina waxay muujinaysaa heerka baahida nololeed ee ku haysta haweenka Afghanistan. Beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa si joogta u cambaareeyey xayraadaha lagu soo rogay haweenka Afghanistan, iyaga oo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah xuquuqda asaasiga ah ee bini'aadamka iyo tan haweenka. Xaaladda haweenka Afghanistan maanta waa mid ka mid ah tusaalooyinka ugu cadcad ee xadidaada xuquuqda haweenka ee casriga ah. Haweenkani waxay waayeen xuquuqdii waxbarasho ee asaasiga ahayd, sidoo kale waxay waayeen fursadihii shaqada, waxayna waayeen ka qaybgalka siyaasadda iyo inay codkoodu si nadiifa u dhiibtaan. Waxay sidoo kale waayeen xorriyaddii ay ku dooran lahaayeen dharkooda iyo noloshooda. Haddaba daawade, adigani daawanaya, aragtidaada iyo nagula wadaag, sidee ayay kuula muuqataa in haweenka Afghanistan ay uga bixi karaan dhibaatooyinkan aan soo xusnay? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada, waa inoo muhiim.